Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi. Hadalkaasoo khuseeyey wariyaha caanka ee reer Somaliland ee Heello, oo uu ku soo daray inuu noqdo waxqabadyada uu la wareegayo Cabdulaahi Beerish iyo maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Galaangalka sirdoonka Soomaaliya iyo islabarogooda geeska Hargeysa iyo sida aan loogu baraarugsanayn shakhsiyaad caana oo markan ka tirsan hay-adda NISA oo kusoo noqnoqonaya Hargeysa iyo baraarug fiican oo ay ka muujiyeen qaybo ka mid ah bulshada soo jeeda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Falanqaynteeda oo caawa haysata baraha bulshada. Faylasha taxadiga iyo fadeexadda saaxiibka oo Epstein oo uu kasoo dhex muuqday dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan xilli uu muujinayo dhoolla cadayn sarreysa iyo fasaxaadda faylalkaas oo mar kale saameyn ku yeeshay gudaha Sacuudiga. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa inta uu socdo barnaamijkeenu. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro hore. Haddaad noola joogdina, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa oo soo saaray war-saxaafadeed dhammaystiran oo uu kaga hadlayay dhacdo ka dhacday maanta xil wareejintiisii, kaasoo ah hadal ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo ku aadanaa wariye Heello, oo isagu ah shakhsi mulkiilo ka ah TV kamida TV-yada ka howlgala Somaliland, sidoo kalena taageero weyn u muujiyey ka hor markii uu xilka hayay Daarood iyo markii uu ka tegeyba. Haddana waxa uu sheegay wasiirka madaxtooyadu hadal duurxul ahaa, dhanka kalena ka ahaa qadaf marka la eego in shakhsi nool lagu daro waxqabad qof bili-aadani soo sameeyey amase uu soo qabtay. Waxa ay ahayd hadal aan la qaadan karin. Si kastaba ahaatee, Heello kaa maqnayn goobtii ee waxa uu fadhiyey kursi ku dhow kuraasta uu ka lahaa hadalka wasiirka madaxtooyadu. Isaga dabadiina waxa uu qaatay mikrofoonka, se kama jawaabin. Maxamed Cali Daaroodse waxa uu sheegay hadalkaasi inuu ahaa qadaf iyo waxaan loo dulqaadan karin, sidoo kalena uu xaal iyo raaligelin isagu ka siinayo, maadaama uu Heello yahay muwaadin iyo weliba nin ku firfircoon qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba qarankan inuu tacab gashaday, asaasayaashii ugu horreeyey warbaahin madax bannaan oo muxalliya oo ka howlgasha gudaha Somaliland, iyo sidoo kale qarankana muddo dheer uu soo shaqeynayay, hadalkaasina aanu ahayn kii isaga qaban lahaa. Waxa uu sheegay haddii wasiirku garan waayey inuu hadalkaasi qadaf ahaa, markan Maxamed Cali Daarood inuu isagu gartay, sidaa darteed uu raaligelin ka siinayo Heello. Waxa uu sheegay Heello inay ka dhaxayso saaxiibtinimo iyo walaaltinimo, balse aanay jirin mashaariic iyo weliba dhaqaalasiin markan gaar ahayd oo guneyd ahayd oo isku qabeen. Sidoo kalena Heello aanu ahayn qof uu samaystay amase uu soo saartay isagu, ee uu yahay qof usoo baxay qarankan isna soo saaray isagu. Sidaasoo ay tahay, hadalka kasoo yeedhay wasiirkuna uu yahay mid xadgudub ku ahaa shakhsiyadda wariyaha reer Somaliland iyo saxafiga rogcadaaga. Haddaba hadalka wasiirka kasoo yeedhay waxa uu ahaa sidan.
Waxaa kaloo kuu rajeynaya, insha Allah, xil wareejinaha inaad Heellana ku darsato, Heellana aada la wareegto.
Baraarug la-aan baahsan oo ku fiday baraha bulshada ayaa laga arkayay gudaha Somaliland baryihii ugu dambeeyey, gaar ahaan caasimadda. Marka la eego qulqulatooyinka markan kusoo qulqulaya dhanka hay-adda sirdoonka ee NISA. NISA waxa ay xoogga saartaa, marka aynu ka hadlayno geeska Somaliland, shakhsiyaadka ay u fudud tahay inay yimaadaan gudaha Somaliland, kuwaasoo huwan magacaanimo kana helaya soo dhoweyn iyo dhexgal bulshada. Sidiiq Faarax Caybe waa nin asal ahaan ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, dhowaana yimid Hargeysa Somaliland, kadibna u gudbay Muqdisho. Muqdisho wixii uu Hargeysa kala kulmay wax ka duwan ayuu kala kulmay. Haddii Hargeysa ay soo dhoweynayeen dad shakhsiyaad shacab iska ah amase sidoo kale ah dad caanka ah baraha bulshada iyo dad iyagu si gaara iskaga shaqaysta, markii uu tegay Soomaaliya waxaa soo dhoweeyey madaxda ugu sarsaraysay hay-adda NISA, sida taliyaha NISA iminka hogaamiyey Mahad Salaad, sidoo kale agaasime ku-xigeenka NISA iyo saraakiil ka tirsan hay-adda NISA. 3 cisho safarkiisii Muqdisho waxa uu kusoo laabtay Hargeysa. Immigrationka Hargeysa taliyaha haysta ayaa uu sheegay, sida isaguba afkiisa uu ka sheegay, inuu Hargeysa ay ku jirto xaalado kala duwan xilligan oo ammaanka xoogga la saarayo, maadaama maalmahaasi ay ku beegneyd isla aqoonsigii Somaliland ee 26-kii Disembar, isaguna uu soo laabtay 2 cisho kadib 28-kii Disembar inuu hore uga baxo isla Hargeysa. Waxa uu sheegay inuu arrintaa aqbalay, saacad kadibna uu Jigjiga gaadhay amase uu ka baxay xuduudaha Somaliland, taasina ay muujisay feejignaantiisa sare. NISA waxa ay ku tababartaa dadka ay doonayso inay saameyn iyo xog ka helaan geeska Somaliland ee ay doonayso inay soo dirto inay feejignaantoodu sarreyso, sidoo kalena amarada laga siiyo gudaha Hargeysa ay sidooda u fuliyaan si aan loo dareemin hawshooda. 2 cisho kadib mar kale waxa uu soo qoray qoraal dhiganihiisu ah inuu mar kale leeyahay weykan Hargeysa oo ku beegnayd 30-kii Disembar 25. Tanina waxay ahayd safarkiisii labaad 6 cisho uu joogay gudaha Hargeysa.
Waxa uu haddana sheegay inuu u kicitamayo dhanka Jabuuti. Sirdoonka Jabuuti oo markaa ka warhayay xaaladiisa ayaa soo tarxiilay, waxaanuu soo qoray qoraal ahaa: "Waad mahadsantihiin reer Jabuuti maadaama aad isoo tarxiisheen." Tarxiilitaanka Jabuuti iyo baraarug kale oo markaana aan lagu baraarugin, maadaama Jabuuti si togan iyo si tabanba uga warhayso xaaladda Muqdisho oo ay u joogaan saraakiil sirdoon oo sarsare iyo ciidamo markan iyadu geeskaa u dirtay. Waxay ku baraarugsanayd inuu yahay sirdoon geeska Soomaaliya oo NISA ah, wax walibana kaga iman karayaan, mana aqbalin in gudaha Jabuuti loo fasaxo. Markaa Sidiiq Faarax Haybe waxa uu sheegay in loo soo tarxiilay geesla geeskii uu ka tegey ee Itoobiya, iyadoo la keenay xuduudda, loona sheegay inaanu mar dambe soo noqon, haddii uu soo noqdana la dhigi doono xabsiga. Tarxiilitaankiisii Jabuuti kadib haddana mar kale ayuu go'aansaday inuu ku soo noqdo Hargeysa. 4 cisho uu ku sugnaa Hargeysa, haddana waxa uu ambabaxay Muqdisho, isagoo safarro kala duwan oo dhulkaa ku soo maray magaalooyin kala duwan oo ku yaala Soomaaliya sida Beledweyne, Kismaayo, Muqdisho iyo magaalooyin kale oo dhowra. Ugu dambeynna soo maray Garowe. Haddana waxa uu mar kale go'aansaday soo noqoshada Somaliland. Waxaan oo dhan markaaynu dul istaagno, waxaa lagu qeexay Sidiiq markan inuu shaqo muhiima u hayo hay-adda NISA. Kulankii labaad ee ula qaatay Mahad Salaad isla bishan aynu ku jirnay February 15-keedii ayaa iyana muujinaysay dardargelinta howlaha loo igmaday. Mar kale waxa uu soo qoray maalinimadkii shalay ahayd inuu kusoo socdo Hargeysa. Waxaa la aaminsan yahay dhaqdhaqaaqa uu sameynayo Sidiiq Faarax Haybe, iyadoon loo dareemeyn markan arrimahan aynu sheegayno o dhan inay yihiin khibradda iyo khibradda ugu sarreysa ee adeegsadaan sirdoonka Soomaaliya. Waana arrin u baahan feejignaan sare in loo sameeyo, hubantiduna ay looga baahan yahay laamaha ammaanka ee kala duwan ee Somaliland iyo inay ku baraarugaan. Keli kuma ah Sidiiq Faarax Haybe, waxaa Hargeysa soo caga dhigtay Maxamed Yuusuf Bakayle oo isaguna si dhiba loo aaminsay inuu hay-adda xubin muhiima ugu qoran yahay. Hore waxa uu joogay saraakiil sarsare oo NISA ahayd oo markan la sheegay geeska madaxtooyada inay cafis ka heleen, iyaguna afkooda ka sheegay inay ka laabteen qadiyadii ay hore ugu taagnaayeen, walow aanay sheegin inay si dhaba uga baxeen shaqadii ay u hayeen hay-adaha sirdoonka Soomaaliya. Hase ahaatee looma haynin xal iyo xaqiiqo dhaba marka loo eego tallaabooyinka hore looga qaaday kuwa hore. Soo xoogeysiga xilligan ee saraakiisha NISA ay markan ugu soo daabulayso shakhsiyaadkeeda caanka ah ee xilalka ka haya hay-addaas si ay xogo kala duwan uga gudbiyeen geeska Hargeysa. Dhowaan waxaa Somaliland lagu qabtay nin dhallinyara oo sitay baastoolad, kaasoo tiktoker ahaa, laguna soo dhoweeyey Hargeysa oo ay soo dhoweeyeen tiktokero kale. Waxaa la geliyey baaritaan, iyadoo la ogaaday inuu maruu soo shaqeeyey mid ka mid ah waxaa ammaanka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa loo tarxiilay halkii uu ka yimid, isagoo aan marin sharcigii la rabay xilligaa in la mariyo. Siday doonto ha ahaatee, feejignaanta bulshada iyo dowladdu waa mid looga baahan yahay gees walba in baraarug loo lahaado. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa kasoo muuqday faylasha fadeexadda Epstein xilligan, waxaana si weyn loo soo bandhigay, walow sawiradu ay hore ahaayeen marka lasoo bandhigay oo faylka 962 lagu soo bandhigay, haddana kulano gargaar oo uu ku tegay jasiiradii fawaaxishka, ceebta iyo weliba dembigu uu ka socon jiray Epstein uu hogaamiyaha ka ahaa, inuu hadiyado kala duwan isaga oo ku hubaysan tegay isla jasiiradda una sida hogaamiyihii jasiiradda, sidoo kalena kulano gaara uu kusoo qaatay isla jasiiradda. Jasiiraddan ayaa mid ku caanbaxday falal aad u arxan daran, sida in la cuno dad nool hilibkoodii oo ahaa hablo yaryar, sidoo kalena lagu tacadiyo dhanka jinsiga. Waxaasoo dhan ise waxay muujiyeen fadeexadaha faylasha ee markan dibadda usoo baxaya ee dul hoganaya Maxamed binu Salmaan oo isagu horboodaya aragti si weyn u raaligelisay reer galbeedka, oo ay kow ka tahay in Jidda iyo Riyaad iyo magaalooyinka waaweyn ee Sacuudiga markan laga helo kalaabyo lagu dhufleeye, lagu cabo biyaha kulul. Si kastaba ha ahaatee, sanadkii 1952 maanta ayaa xigtay in ooda laga qaado in Jidda iyo Riyaad iyo magaalooyinka waaweyn ee Sacuudiga laga furi karo kalaabo iyo sida oo kale kulanno ay iskugu yimaadaan dadka aan islaamka ahayn oo ay ku qabsadaan howlahooda, sida baarar waaweyn oo ay ku nafisaan. Tanoo muujinaysa dariiqo ka duwan dariiqadii lagu soo dhaqayay Sacuudiga iyo midii uu ogolaa islaamkuba. Hase ahaatee aragtidiisu kuma koobnayn siyaasadda iminka uu lugaha la soo galay iyo dhaxal suganimadiisa, ee waa miduu soo bilaabay sannado hore. Ugu yaraan 15 sannona waxa uu lugaha kula jiray, sida ay baahisay hay-adda sirdoonka ee Mareykanka ee sii daysay faylashani, inuu ahaa shakhsiyaadka qeybta weynka dembiyadii iyo falalkii ka dhacay isla jasiiraddaas.